Waa mahadsan yahay Hurre coonka. Waxaan ku xujisiinayaa Dhuuwane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, awalan, waxaa mahad mudan Ilaahayna weyn ee ina kulmiyey, inoo qadaray inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo oonan horey u arki jirin saddexdaas sano inay isu yimaadaan dad tabadgaalaya oo ooji ah. Ilaahaygaa noo qadaray baa mahaddaa iskale. Midda labaad, anu waxaan ka hadlayaa laba xaalo oon ka ahay xogagaal. Mid aan ka ahay anu maxaa magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Aadan, gobolka Doollaan ka soo jeeda. Waxaan deganahay magaalada Dirdhabo. Waxaan xoogaal ka ahay galbeedka City dagaalkii ka dhacay waan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa oo kale maamulka. Waxaa la yaab leh horta in aynu ku naaloonno isbeddelkan dhacay, dadna wuu ku dhacay, innagana wuu inoo dhacay. Maya, kililada kale waxaan taaganahay anugu wuu u dhashay, laakiin innaga wuu inagu dhacay. Sababteedaan raacinayaa marka waxaa weeyaan, kowa first oo xukuumaddu ay soo fuusho kursiga waxay tidhi waa minority. Dadka noocaasu minority-ga ay ku dhawaaqday yaa maanta aan ka camanaynaa. Minority-ga inay iyo ay ku dhawaaqday inay samayso yaana hadda socota. Say u samaynaysaa marka? Waa inay degmooyin baabi'iso. Waa inay degmooyin baabi'iso, waa inay doorashada xoogto, waa in ay dadka tacadiga ku dhacaya magaalo madaxda kaga dhacaya ay raalli ka noqoto weya. Minority lagu noqon karaa. Waxaan leeyahay marka xukuumaddan ama maamulkeenna hadda jira, anigu ilaa Xayla Salaasaan joogaa, ilaa Xayla Salaasa saan u lahaa dowladda dambaa roonaan doonta. Taa dambe maanta waxaan ku joogaa tan uu Abiy xukumaan ku joogaa. Dowlad ka xunna ima soo marin aniga. Laynuhu haddii lagu duusiyo, magacaaga la baabi'iyo, dadkaaga la baabi'iyo, dhulkaaga la xoogo, gobollada degmadaada la baabi'iyo, waxaa weeyaan dowladdaas kuma dhalanin, adiga way kugu dhalatay. Waxaan kaloo ka hadlayaa mid aan ajendaha ku iga raalli ahdo, yar cadhaysna. Ajendaha waxaan arki jiray dhalinyaradu markay dhaqan ka xumaadaan Yurub waa la dhaqan celiyaa. Dadka anigu aan ku jira odayaasha hadday dhaqan ka xumaadaan xaggee la geynayaa? Ayaa u maqan dadkan? Ayaa u hadlaya dadkan? Odayaashii aawe? Agoonta 27 sanaa ogaadeen la baabi'inayey. 27 sana agoonta dhulkeedii iyo hantideedii baa la boobay oo raalli laga wadaya. Yaa u maqan? Dowladdii raalli bay ka tahay, garaadkii raalli buu ka yahay, uqaashii raalli bay ka tahay. Yaa laga cabsanayaa? Yaa la raalli gelinayaa? Yaa loo eexanayaa? Yaa laga xidaaraysanayaa? Ma garanaya anigu. Ilaahay adduunyadan isagaa abuuray, wuxuu u abuuray rag, ragga u abuuray waa inteennan. Ilaahay intuu xoolaha ugu foofo arigaa Ilaahay baa u foofay u daa male. Tasarufka rag buu siiyey dee. Raggii uu siiyey tasarufka haddii dumarkiisii iyo maxaastiisii iyo jiritaankiisii iyo majoritigiisii lagu xadgudbo ood raalli ka noqoto, nooc duyusna duyuska og baan noqonaynaa inagu. Waxaan usoo noqonayaa ta galbeedka City. Galbeedka City dagaal kama dhicin, nooc milo shirqool baa ka dhacay. Waxaan tagay anigu City, 13 nin baan aaya iilgeliyey. Waa shirqool weeyaan. Ma ahayn dagaal qorshaysan, ma ahayn dagaal la jahaysiiyey, ma ahayn dagaal la qorsheeyey oo ciidanka loo xidaarsan, ciidanka laleeyaho lahaansho uu jira, ma ahayn dagaalkaas. Cid kastay ama ku seexo ama ku soo toos. Waxaan idiin sheegayaa dowladdan innaga ina xukunta ee maalintii ugu horreysay majority kaa dhigtay, company minority kaaga dhigtay, ee hogaamin minority kaaga dhigtay, ee dhul minority kaaga dhigtay, ee hanti minority kaaga dhigtay, ee tasarruf minority kaaga dhigtay, waxba inooma soo wadaan taaganahay anigu. Laba xaalo aan ka tanaasulla marka oo tolkee yaqaano. Haddaad runta sheegto halkanaa lagaa goyn. Haddaad runta sheegto waa lagu xidhi ama waa lagu dili. Maya, ma yeelayna taa iyadana. Halkay taan ugu tegaynaa. Kuwa lagu xadgudbaya annaga ilaa Xayla Salaasa dowladdan nin ogaadeenayaa madax ka ahaa. Waxaa naloo soo dirsan jiray mid la dhaho kutuba heerkiina. 3 sanaanu dhihi jiray warsee yeellaa. Saddexdii sana way buuxsantay maanta dee. Uma dulqaadan doono.
Mana kamana dibdhacayno, mana ka joogayno, cidna uma joojinayno, cidna kama xidaaraysanayno. Haddii sharci annaga iyo dowladana kala hago oo xuquuqdanada caddaynaya aanu helana, shacab baan nahay annagu. Haddii sharci la waayo oo sharci xuquuqdanada na siinaya aan weyno, sharci ma ogolin annaguna. Ayaa naga xoog badan. Saddex nin baa waddooyinka istaagi jirtay, Itoobiya dhow kala xidhi jirtay, way dhacaysay. Waa in aynu bay dhamaatay, bay iga gaadhay. Waa in aynu aynaan noqonin maalin baa halkaa la isugu yimid, waxbaa la isyidhi. Maya, waa maa caawa waan bilownay, midhaheedii aan gaanaan taaganahay anugu. Yaan laga hadhin meeshay wax naga jiraan, aan raadsanno. Banaanbax baa la samayn, tacadigaa laga hadli, dacaayadaa la samayn, dacwadaa la samayn, hay'adahay qusaysaa loo tegi, cidna kama gabanayna dee. Nin kale how, nin kale wax haddii aan banaanbax samayno waxbaa inagu dhici, inaga rara. Marka waddanka aynu ka tagnay dee, marka xuquuqda inaan raadsanno, haddaynaan waxba aynu wax inagu dhacayaan, aynu Xarar Dheere qaxoontigaa gallo. Xuquuqda waraabo la fado, waraabo kale la deday ayaa arkay weli, ayaa arkay weligii? Anigu ma arag. Ninka eeg, ninaan toorrida adiga jeclay toorri aad tubato buntuqiyo le kuma yidhaah tobanlayaal iibso. Nin doonaya inuu qabiil qabiil idiin kala saaro, dad doonaya inuu isagu idin kala qaybiyo, dad doonaya inuu xisbiya idiin kala saaro, dad doonaya inuu midba meel ku helo, isugu kinkeenaya de idinka kaalaya tashada ilma odhanaya dee. Innagay arrintu inoo taallaa. Ilaahay baa mahad iskale inaan arrintaa fakar ah dad caawa ka hortaagnahay ama ka badanba, boqolaal baan dhahay. Laakiin waxaan idinka codsanayaa arrintaa maanta taagan, fursad caawaan haysanaa. Hadday inaga arrintaasu caawa ina dhaafto oynu hadda ka tallaaba qaadi weyno, cid inoo maqan ma jirta. Minority baan nahay. Kuwa inala dhashay xukuumadda baa raalli ka ah, ta inoo soo dirtay baa raalli ka ah, kuwa inala dhashay halka degan baa raalli ka ah. Waxaan kaga baxayaa anigu galbeedka City ciidanka dagaal may gelin, dagaal looma dirin, macno aan innaga hadda aynaan gelin karin baa loo diray. Waxaad ku tusaale qaadan kartaa Mooyaale, aad ku tusaale qaadan kartaa, waxaad ku tusaale qaadan kartaa Al-Shabaab baad ku tusaale qaadan kartaa. Waar 170 qof oo Liyu Boolisa meel ay ku dhimatay ayaa arkay oo farfadhiya, mayna dhicin weli. Waar kuwa Liyu Booliska aan u tashanno, waar dalkeenna aan u tashanno, waar doorashooyinka aan u tashanno, waar inooma maqnee innagu aynu wax qabsanno. Waar dowlad inoo wax inoo haysaa ma jirta, innagaa dowlad isu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Dhuubane. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahadsantihiin shirweynaha ummadda isugu timid ee ka qiirootay dhibaatooyinka dadkooda iyo dalkooda haysta ka qiirootay. Yaan u arkaa raggan isu yimid. Haddaba ajandaha saddex qodob weeye. Saddexda qodob aniga aragtidayda hal qodob bay wada hoos imanayaan oo maamulka ah. Waxaa la isla qirhayaa oo inu isugu nimid inuu maamulkeennu ku inugu filan iyo ku marxaladda inaga saarahaya midna uuna ahayn. Kolka ay sidaa tahay, waxaan leeyahay oon hadalka oo dhan ka horumarinhayaa, waynu isu nimid intaynu cashayno oo aynu hadhadallo inaynu kala tagno maaha. Aynu dhisno guddi ka kooban gobolladeenna. Guddidaas ha soo lafagurto sidii marxalkan aynu uga gudbi lahayn, ummaddeennana aynu uga badbaadin lahayn. Waxaa xaqiiqo ah oon kala qarsi lahayn maamulka maanta dalkeenna maamulahaya isagoo isku duuduuban hal meeloo la qaato. Waxay yidhahdaan oo iyagu ku doodaan aliyaa nabadgelyadan keenna bay yidhahdaan. Nabadgelyada ONLF baa lala dagaalamay, ONLF waa timid. Haye, mar hadday ONLF timid, meel kale loo hanjijiirsado oo lala diro male.